Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxa aanu ku sugannahay oo aanu jeclaysanay bal inaanu xogna ka helno oo aanu xafiiskiisa ugu tagnay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Axmed Daarood. Maareeyaha waxaan ugu nimi in ilaa shalay hadallada socday ee hawada ay isu marinayeen isaga iyo xildhibaanka la yidhaahdo Barkhad Jaamac Batuun, bal inaanu wax ka weydiino. Marka hore waan kaga mahadnaqaynaa, maareeye, inaad naga aqbasho inaanu waraysi kooban ama ereyo kooban ama su-aalo kooban arrintaanu kaa weydiino. Saaka waxaa hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaanka ugu codka badan leh Somaliland. Waxa uu kugu duray in aad beelaha badan ee uu ka soo jeedo ee maxay gobolada Somaliland oo dhan degiyo meelo kaloo adduunka ka mid a isirnimada inaad taabatay oo arrintaasi uu dhibsaday, isla markaana uu carabka waa ku adkeeyey dee in mas-uuliyiin ay jiraan oo hadalkaaga u dambeeyey de uu soo qaadanayay inaad adigu nasab ahaan aada durtay. Marka laga yimaado waxyaabihii kale aad ka hadashay iyo waxyaabaha durtay, ma jirtaa arrintaasi?
Horta waa qodob, Axmed Owe. Waxaa filayaa inuu xildhibaanku ka hadlay in jiraan dad haybsooc amba takoor ku haya. Arrintaasina dee runtii ma jirto. Bulshada Somaliland umay kala harin taageeradii ay siinayeen xildhibaanka oo si buuxda bay u taageereen markuu codka doonayay. Marka waxaa filayaa doorashadii dhowd waxay caddaysay inay Somaliland maanta u bisishahay inay ka gudubto dhaqamadii caynka ahaa. Arrinta shalay ka hadlay waxay tuhno iyo eedeymo ku xeeran xildhibaanka. Waxaa filaya arrintaana inaanu ka hadal kana jawaabin. Waxa uu ka hadlay waxay takoor bulsho lagu hayo. Haddaba hadalkaygii shalay bulsho miyaan kusoo hadal qaaday? Waa maya. Deegaan gaaroo reer Somaliland miyaan kusoo hadal qaaday? Waxaan qirayaa oon 100% qirayaa ixtiraamka iyo maxaa sharafta ay leedahay bulshadaas oo runtii ku firiqsan ama degan dhammaan deegaanada kala duwan ee reer Somaliland. Runtiina bulshadan ugu jirta kaalin mug leh ugu jirta. Waxaana filayaa bulshadaas waa bulsho yacni u dhabar adeegtay qarankan, iyaguna doorkooda iyo kaalintooda inay ka dhisaan. Arrintaana waa arrin loo ogsoon yahay.
Mareeye, markii uu hadlayay oo kale, dee cidda maanta jawaabtiisu ay ka timi ee uu markaasi jawaabtiisa kusoo jeedinayay adigay ahayd. Shalay hadalkaagii oo kale waxaa ku jiray eedeymo dee aada u jeedisay oo dee aad arrimo markaasi isaga si gaara u khusaynayo, wariyaashiisaakuna ay wax ka weydiiyeen. Taasoo kale miyaanay durriin ahayn xildhibaan?
Xildhibaanka iyo xildhibaanada kaleba dee aragtidooda inay cabiraan xaq bay u leeyihin, kuma haysano. Anigu wixii shalay aan idhi iyo wixii fikirkaygu ahaa watan shalay diibtay, halkii un baanan taagan, waxba iskama bedelin. Markaan taa leeyahay wax gaaran ku darayaan oon halkii shalay uga sii dhaafayaan dee ma jirto.
Bulshada uu ka soo jeedaa dhinaca xukuumadda iyo dhinacan dowladda lafteeda cabasho badan bay ka muujiyaan ee uu xildhibaankaasi ka soo jeedo, oo waxay isu arkaan dad maxay ahayday wax kasta laga qadiyey. Adigu maxay ahayday wakaaladda joogta iyo dowlad ahaanba sidaad u aragtaa cabashooyinkoodaasi?
Runtii waa su-aal muhiima, waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo xukuumadda hadda talada haysa, runtii waa xukuumaddii waxaan isleeyahay ugu wanaagsanayd qarankan ka hirgasha, ka qeyb qaadata amba curisa aragtida ah in political empowerment, yacni ku lug lahaanshiyaha bulshadaas ee siyaasadda iyo bulshadaba, runtii qorshayaal cadcad oo hirgalay ka qaadatay. Kow, bulshadaas inuu xildhibaan usoo baxo waxay ahayd aragti xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay runtii usoo bandhigtay axsaabta siyaasiga, oo ah haddii meel hal xildhibaan laga sharaxay mid xisbi ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka, inaan xildhibaano kale la garab erin oo kaasuun loo daayo si codku aan u qaybsamin. Runtii aragtida Kulmiye uu hirgeliyay, xisbiyada kale qarankuna ay ka mid yihiin Wadani iyo Cidba, dee iyaguna runtii ay doorkooda ka qaateen ayay ahayd. Marka aragtida uu kusoo baxay xildhibaanka hadda jira waa aragti laga midaysnaa. Runtii xisbiga Kulmiyena uu lahaa aragtida ah hal meelun ha laga sharaxo. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ah halkaa kumay joogin xukuumadda hadda talada haysa, waxay keentay qorshe miisaaniyadda qaranka qoonda u gaara loogu darayo bulshada si kor loogu qaado maxaana aqoonta iyo xirafka xirfadaha yani dhalinyarta bulshadaas iyo bulshada guud ahaanba wacyigooda kor loogu qaado, sidii ay uga qeyb qeedi lahaayeen suuqa shaqada iyo nolosha bulshada reer Somalilandba dee si loo xoojiyo. Haddaba halkaas midda ku jirta waxa weeye sanadkii waxaa lagu daray miisaaniyadda qaranka lacag baa loo qoondeeyey. Qoondadaa loo qoondeeyey wasaaradda maaliyaddu qoondeysa bulshada sidii loogu talagalay ma u gaadhaa?
Cabashooyinka jira waxa weeyaan waa maya. Jawaabtana waxaa laga sugayaa wasaaradda maaliyaddu. Eeg, xukuumaddan waxa weeyaan qorshaheedu waxa weeyaan bulshada in dhaqaalaha loogu daray miisaaniyadda amba loogu qoondeeyay miisaaniyadda qaranku inay bulshada jilicdasan leh ee deegaanada ka soo jeeda gaadho. Looguma talagelin in cid gaara ay u noqoto, maxaan idhaahdaa, dhaqaale siyaasadeed oo lagu taageero. Marka haddaba lacagtaasi ma gaadho, waxaa looga baahan yahay wasaaradda arrimaha bulshada oo inoo qaabilsan bulshooyinka danyarta ah inay waajibkooda ka soo baxaan, kulana xisaabtamaan wasaaradda maaliyadda lacagtan maxaynu ugu talagalnay horta. Wasaaradda maaliyadda, maamulka wasaaradda maaliyadda oo qaranka hawl weyn u hayana, dee waa taasaa laga rabaa. Haddii kale lacagta waa inay ku jirtaa khasnada dowladda. Haddaanay bulshadii jilicsaneed loogu talagalay inay gaadheen, waa inaanay ka bixin khasnada dowladda. Arrintaasina waxaan filayaa arrinta aragtida madaxweynuhu lahaa waa in bulshada kor loo soo qaado. Aragtida madaxweynuhu markaa waa in hirgashaa.
Hadalkii uu maanta soo qoray xildhibaanku waxa ugu dambeysiiyey oo shalayna maxaa ahayd hadalkiisa kale ku jiray, Hargeysa biyay u baahan tahay. Dad adiga maxaa ahayd hadalkaagii dhegaystayna waxay yidhahdeen maareeyuhu markii hore waxa uu ka cadhooday hadalkaa uu soo dhigay xildhibaanku. Arrintaasi ma jirtaa? Biyihii Hargeysa halkayse marayaan?
Horta waad mahadsantahay, Axmed Cabdiraxmaano. Arrinta biyaha Hargeysa dee waa hawl qaranka u taala. Biyo la-aanta Hargeysana arrin shalay soo dhalatay oo shalay xukuumaddan iyo xukuumadda hore Kulmiyo la dhalatay dee maaha. Biyaha Hargeysa waxaan ugu talagalay bulshada 200,000, maantana dad 300,000 oo sare u dhaafay ayaa ku tiirsan iyo ka badanba. Hawsha ah in wax laga bedelo, maxaan idhaahdaa, wax laga bedelo ama la kordhiyo systemka biyaha Hargeysana waa hawl runtii ay bilowday xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ay bilaabeen, meel fiicanna maraysa. Waxaana uga baahan tahay qaranka qoondo dhaqaale oo ka badan hadda gacanta lagu hayo. Waana hawl looga baahan yahay wacyiga bulshada in kor loo wada qaado reer Somaliland siday u dhan yihiin, oo ah inay dadku biyaha cirka ka faa'iidaystaan, majaroorada qabsadaan, barkadaha la dhiso, oo aynu garano nin walba horta mas-uuliyadda inay ka saaran tahay biyahan dhaafaya wixii karaankiisa inuu qabto. Mashruuc waa laba weji. Wejigiisa hore uu dhamaaday iminka, waxaa u harsan waa xaalxaal ka labaadna ilaa 70% uu dhamaaday insha Allah. Waxaan rajaynaa mustaqbalka inay dhammaan doonaan, laakiin dee shaqada halka kuma istaagayso. Waa magaalo weyn, waxaynu soo wadnaa marnaba kuma filaan karaan, marnaba ma dowlin karaan baahida biyaha Hargeysa. Waa arrin markasta inoo baahan inaynu shaqeyno si joogtaa loo shaqeeyo runtii laga Arrin siyaasadeedna maaha, waa arrin dee nolosha taabanaysa.
Waa tahay.
Waa in shaqadii runtii la iska rab istaaga la wada qabto.